Qaadka iskamana raadsane, qaadku asagaa weerarka igu soo qaaday oo laf walba i jabiyey. 7 sano buu igu haystay qol mugdiya oo qaraabadeydii iga gooyey, salaadii iyo soonkii iga gooyey, shaqadii iyo sharaftii iga gooyey. Meel uu iiga tegey ma jirin. Allah subxaana wa tacaala baa xikmad ka watay in la i xanuujiyo, cashar la i baro, kadibna aan bahalka iska celiyo. Haddaan idiin soo koobo marka, nin saasaan ahay, magaaladan Muqdisho ku koray, waddanka Ingiriiska tegey, hooyihii aabba dhaleen inta loo duceeyey la yidhi, "Maandhow, khayr Allah ku siiyo, bal orod nin rag iska dhig, annagana laga warhayo hadda reerka wiilkoodii baa tahay." Laakiin saan usii socday, marfish baan galay Ingiriisku yaalla, makhaayaddan aan hadda u bixiyey Hoog iyo Halaag. 7 sano aan halkaas ku jiray kadib, buggeyga waxaa ku jirta chapter aan u bixiyey Tooreydii Barakaysnayd, oo aan uga hadlayo habeenkii isbeddelka. Allah subxaana wa tacaala waa xikmada badan yahay. Mararka qaarkood waxaad shar moodo baa khayr kuu ah. Nin baa inta ii yimid afar toorrey geliyey. Afartii toorrey waaba aniga u bixiyeyba Toorreydii Barakaysnayd. 2004-tii bay ahayd. Habeenkaas baa qaad iigu dambeysay. Waa sigtay, laakiin Ilaahay xamdigii waan ka kacay. Wixii ka dambeeyey waxaan dhexda u xirtay inaan dhabbaha u istaagay cid allaale ciddii u socota jidka qaadka, oo aan dhaho, "War ceelkan anaa ku soo hungoobay, war meeshaan waa mugd, war isbaaraa taal, war ka tag." Ololaha qaadiid iyo fariinta aan wado marka lasoo koobo waa intaas. Muhiimadda ay bulshada u leedahayna waxaa caddayn u ah anoo nin sheekhoo caalima ahayn maqaamka aan maanta taaganahay, masjidka inaan imaado, salaada Jimcaha la idin dhaho suga, ninkaasaa idinla hadlaaye. Culimmadu waxay garowsan yihiin oy og yihiin fariinta aan wado culayskeeda. Mararka qaarkoodna dadka in af Soomaali qayaxan oo murdaxan wax loogu sheego mararka qaarkood way shaqaysaa. Marka fariin yaroo waxaan idiin la yidhaahda baraarug bulsho oon ku soo koobayo dhibka uu qaadku leeyahay. Ka dal ahaan, Soomaaliya ahaan, waxaan nahay waddanka keliya ee adduunka ka jira ee miisaaniyadda dowladda marka la fiiriyo iyo qaadka lacagta aan ku soo gadanno, ama Etoobiya iyo dhinaca Somaliland ha ka yima ha ka soo galo oo Somaliland iyo gobolladaas ha tago, ama Koonfur iyo Kenya iyo ha ka soo galo, marka la isu geeyo lacagta aan qaad ku gadanahay waxay ku dhow dhowdahay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, qarashkii loogu talagalay in dalka lagu difaaco oo bulshada lagu daweeyo oo wax walba looga shaqeeyo. Si kaloo ka fudud haddaan u dhigana, ninka odagaa oo qaadka oo maanta Muqdisho joogaayo, lacagta uu qaadka ku cuno maalin walba iyo kista uu qoyska u tuuro waxaa badan lacagta uu qaadka ku cuno. Dhaqaale halkaasaan dhignay. Qoyska burburka uu ku hayo waad wada ogtihiin. Waa qoys, waa qof buu ka bilaabmaa, waa qoys, kadibna waa qaran. Marka waa inaan ahmiyad saasa aan siinaa. Hal tusaaloo kale aan idin siinayaa waxyaalaha aan isleeyahay damiirka dadku waa inay runtii aada uga gelgishaan. Bisha Rabadaan Allah subxaana wa tacaala baa nagu yidhi sooma, waanu adeecnay, waan soonnaa. Weliba sharciga dowladdeennu wuxuu qorayaa inta la sooman yahay makhaayadaha iyo biibitooyinka inaan la furin. Sharci Soomaaliya weligeed ka jiri. Laakiin waxaa cajiib ah, makhaayadda xaaraanta gadda ee qaadku subaxii 7da subaxnimo baa naloo soo dejiyay, iyadoo la og yahay war dadkaani waa islaan, war qaad iska daaya, biyaha ma cabbaan baa. Saasay tahay, laba dowladoodoo darisa waxay noo soo dejiyaan diyaarado tiro badan oo daroogaa. Waxaad moodaa in damiirkii Soomaalida meel lagu ogaaday. Adduunka waa lala kala xishoodaa. Waxyaalaha dadka damiirkooda juqaynaya waxaa la dhaha, warya nagu kicina, naga daaye, nama qabato.
Nama qabato. Arrintaasna waxay u baahan tahay in culummadu hoggaamiso oo ay dhahaan bishaan Ramadaan annagaa cimaamadeeda saaran. Xigmad kalena waa ku jirtaa. Anaa cuni jiray. Qofka bisha Ramadaan sooma oo bishaas nasta oo cibaadaysta wuxuu fursad weyn u leeyahay inuusan dib damba ugu soo noqon. Marka kelmaddaas culummada ayaan farayaa, insha Allah. Annaga bulsho ahaan